Raggu waa saddex: nin kuugu maqan iyo nin kaa maqan iyo nin kuu maqan. Nin adiga kugu maqan oo ku dhibaateynaya oo maaragtay adiga un ceebahaada raadinaya, iyo nin kaa maqan oo dhibkiisa iyo dheeftiisaba kaala maqan, iyo nin adiga kuu maqan oo maaragtay adiga uun ku kaalmaynaya. Saddex ku taajir: caqli ku taajir, ama cilmi ku taajir, ama cuud ku taajir. Caqli ku taajiroo waxyaabo badanoo aan la xalli karin oo u baahan caqli xalli, kadibna bulshadaada maamuus uga hel iyo dadka wax la xallisay. Cilmi ku taajiroo waxaad noqotaa qof wax badan yaqaan oo dadaalay noqo, ayadana maamuus uga hel dadkaagii aad wax bartay oo maaragtay ardadaada ahaa, maamuus uga hel oo noqo caalim weyn oo fadwooda oo cilmiga looga dambeeyo. Cuud ku taajiroo noqo qof hanti badan haysta oo lacag iyo maal badan tabcay noqo oo sidaas taajir ku noqo. Saddex baa u daran: cadaalad can gashay, cilmi nacas galay iyo cadrad xishood laga waayey. Cadaalad can gashay waa cadaalad la laaluushay oo maaragtay hoos wax looga dhiibay, yacnii qofkii dhammaay oo wax kala xugmi lahaa oo la laaluushay oo arrintii dabagediyey, waa cadaalad can gashay. Cilmi nacas galay waa qof wax matare ah oo yacnii cilmiga uu haysto Ilaahay uu siiyey wuxuu rabo ka samaysanaya oo hadba meesha uu rabo asagu u dhigaya, qofkuu rabana wuu ku maamuusaya, wuu ku badbaadinayaa, yacnii wuu ku bixinayaa, qofkuu rabana dhulkuu la jarayaa oo maaragtay wuxuu rabo uga samaysanayaa. Cadrad xishood laga waayey, gabar inan ah oo markaas soo baxaysa oo aad u qurux badan oo mudneed in ay maaragtay asturnaato oo hadalkeeda kontaroosho oo wax walbo ay tahaba keligeed ahaato, wax walba Alla kuma samadiidee, wax walba ay u noqdaan wax gaar ah, bannaanka isu soo dhigto oo xishoon weysay oo habeenkii iyo maalinkiiba si isku mida bannaanada u taagan. Saddexdaas baa u daran. Waad fahanteen, mahadsanidin.